Isu daaweynta Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebbe iyo sunnaha Rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalam, oo ah tiirka ee koowaad ay ummadda Islaamka ay aaminsan yihiin. Hase ahaatee, boqolaal ka tirsan qeybaha kala duwan bulshada ayaa iyagu maalinle waxa ay u qur-aan saar tagaan qaybo ka mid a cilaajyada dalka. Halkan waa cilaajka Daarutaqwa, xaruntiisa weyn ee magaalada Muqdisho. Bulshada Soomaaliyeed ayaa inta badan waxay barahooda bulshada ku sheegeen in hogaanka cilaajkaasi, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli, wadaad u dhexeeya ummadda Islaamka ahi, gaar ahaan isu daweynta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebbe iyo sunnaha Rasuulkeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam, uu yahay nin si toos ah dadka walaalaha ah ugu daweeyo. Ilaah baa dawada hayee. Sidoo kale, dadka lagu daaweeyey qaybtood waxa ay qireen in sheekha uu yahay qof naxariis badan, u gargaara dadka dawada u aada cilaajka Daarutaqwa. Hooyooyinkan idin muuqda qaybo ka mid ah ubadkooda ayaa ay keeneen xaruntan cilaajka Daarutaqwa. Anigu ka Sharmaaka ahaan waxaan goobjoog u ahaa bukaankan qaybo ka mid ah. Marka cilaajka la keenayay, waxaa garbaha kaga jiray waalidiintoodii, iyagoo aan socon karin misna miir dhammaystiran aanu lahayn. Xilligan waxay awood u heli karaan in ay la hadlaan warbaahinta, in iyagu ay adeegtaan, guryahooda ay cunada ka karsadaan, ayna goobaha waxbarashada iyagu aadaan, iyo sidoo kale goobaha ganacsi haddiiba ay leeyihiinba. Nuxurka sheekadaydu ayaa ah in dadkan oo aan markii hore socon karin ayaa hadda waxay awood u heleen, Ilaah baa awoodda leh, inay socdaan, bacdama ay kaga mahad celiyeen Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli kaalmada uu u sameeyey. Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli kuma koobno oo keliya daweynta dadkan xanuunka ruuxiga ah ee ku dhaca, balse waxaa intaa dheer in uu u naxariisto bukaanka loo keeno haddii ay ka yimaadaan gobollada dalka iyo guud ahaan haddii ay caasimadda Muqdisho ay ku sugan yihiin. Xarunta inta ay jirtay, sidoo kale Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli waxa uu u furay qeyb bukaan jiif ah oo ugu naxariisto bukaanka u daawa taga xarunta cilaajka Daarutaqwa, islamarkaana ka imaada gobollada dalka, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa laftirkooda gudaha ku sugan oo aanan haysanin goob ay ku hoydaan, ayuu u sameeyey goob bukaan jiifka ay wakhti ku qaataan. Islamarkaana waxaa intaa dheer in cunada saddexda waqti lagu kariyo qeybta bukaan jiifka ah ee Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli, oo ah maamulaha Daarutaqwa, kaalmada uu u sameeyey dadka bukaanka ayaa ay qayb ka ahayd. Waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinka oo markii hore ay keenayeen ubadkooda xaruntan cilaajka Daarutaqwa ay garbaha ka wadeen, balse ugu dambeyn ubadkooda ayagoo soconayo ay ka baxeen xarunta qur-aansaarka cilaajka Daarutaqwa ee Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamo, magacayga waxaa la yidhaha Luul Cali Aadan. Gabadhan ayadoo xanuunsan baa waxaan ka soo qaaday Gaalkacyo. Waxaan keenay Digfeer. Digfeer markaan keenay, xoogaa way miir qabtay oo macnaha waa qof aan watay bay ahayd, diyaarad ii saaran. Daawadii markii lagu bilaabay, waxa weye way koomay gashay, way miyir beeshay. Kabacdi markii wixii scan baa la geliyey, computer bay saareen, dhigag baa laga qaaday, yani wixii isbitaalka laga dhawaa lala maray. Markaas kabacdi waxa weeye daawadii lagu bilaabay ay kooma gashay. Markay koomaha gashay oo arkay inay ka soo raynayn, waan soo qaaday, ma garata, waan soo qaaday. Khayr Allah sii, shiikhan baan u keenay. Asxaan badan baa naloo sameeyey, jiif baana la siiyey, waana la soo dhoweeyey. Ilaahay caafimaad gabadhiisii qur-aan baa la saaray. Qumaya ayaa ka hadashay, il baa ka hadashay, balaayo dhan baa ka hadashay. Insha Allah waata hadda sidaa u taagan, quruxaasay leedahay, way caafimaaday, alxamdulilah.
Markii horena qof kooma ku jiro dhow ogaan lahayn.
Annagu markaa kursi baa lagu siday, iyadoo macnaha kooma ku jira, waxba ogeyn. Waata hadda waxba ma ogeyn markii la keenay meeshaan. Haddana waxa weeye way fiicanta, waata waa caafimaad qabtaa. Xoogaa yar baa madaxii kaga haray, madaxana insha Allah waa ka caafimaadaysa, weli waa ku jirnaa. Hadda dadka halkaas maanta ka dubaysa ka mid ahayd. Insha Allah shiikhuna waana soo dhoweeyey, khayr Allah siiyo. Lacag la'aan baan ku joognaa, gobol baan ka nimid, waa jiifnaa, jiif baana ka siiyey, alxamdulilah, waa kaasa.
Magacayga waa Hodan Cali Xuseen. Maalinka aniga la keenaya waa xanuunsanaa, aad baa u xanuunsan, koomaan ku jira. Haddana alxamdulilah oo aad baa u fiicana. Mar waxaan dareemaya caafimaad badan baa ka dareemaya.
Marka hore ka waran, sidee ahayd xaaladaada caafimaad?
Marka hore Dhowr toban beri oo kooma ku jira. Haddana marka halkan la keena ma ogeyn. Kadibna waa fiicnaaday, alxamdulilah.
Hadda xilliyada hore sidaa ahayd, hadda maxaa dareemaya?
Markii hore waxba ma ogeynba, isbitaal baa ku jiray, iskaan baa lay mariyey, kombiyuutaraa lay saaray.
Habeen fogan ba ku jiraan hadda.
Haa, ma ogeyn, laakiin hadda alxamdulilah markaa imaaday hadda xoogaa madaxa indhaha wax iiga hareen, laakiin alxamdulilah waa fiicana, caafimaad baan dareemay.
Yani xanuunkaaga xilliga hore maxaa ka soo bilowda, walaal? Waa ilmiya?
Adugu jin iyo sixir iyo il iyo wax saas bay ahaayeen. Hadda laakiin waa fiicanahay, maasha Allah.
Magaceyga Madiine Cabdulla Bashiir waaye. Madiine Cabdulla Bashiir. Alxamdulilaahi, gabadha markii koow aa keenaayay way xanuunsaneed, dadkaa la dagaali jirtay, way qayli jirtay. Kabacdi sariir ayaa lagu aruuriyey, ma soco jirin, waa la xambaari jiray, waa loo qubey jiray. Alxamdulilah, haddana caafimaada Ilaahay siiyey. Sheekh ayaan u mahad celinaynaa. Haddana way iska fiican tahay, lugeedana waxyar ha u dhiman, hala u dhimo, hala u dhammaystiro, asina ajri xasanaad alaa siiyo macalinka.
Xilliga hore hurdadeeda ka warran iyo socodka?
Markaas hurdo dhan ma lahaa jirinbo, hooyashii haraadna ma laheen, biyo xataa waa ku yaraa jireen qubayskeeda. Laas hadda way noo hurdee, way noo soo kacee. Alxamdulilaah, alshukrulilah.
Dabeecaddeeda hadda dadka soo dhaqmaysa?
Dadka hadda way fiican tahay, sida hore way ka fiican tahay hadda, dhib ma qabto hadda, hooyashadeedana way fiican tahay. Macalinkana ajir xasanaad alaas.
Gabagabada, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli ayaa u mahadceliyey hooyooyinka dulqaadka ay u sameeyeen, islamarkaana aaminaada ay aamineen Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Waxa uu ka codsaday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay u duceeyaan shaqada uu hayo, inkastoo ay khatarteedu leedahay. Haddana Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli waxa uu u bareeray in nafsadiisa uu ka hormariyo nafsada kale ee shacabka Soomaaliyeed sidii uu u badbaadin lahaa. Ilaah baa wax badbaadiye.
الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر الملك الحق لله تعالى رب العالمين. Ilahay baa mahad iskale. Caafimaadka Ilaahay baa haya, xanuunada Ilahay xaggiisa ka yimaadana caafimaadkana Ilaahay baa haya. Sidaa arkaysaan walaalayaal, dadka aad oo wada bukaan, waxay ku caafimaadayaan waa kalaamullah. Ilaahay baana caafinaya insha Allah. Dee annaga waxba ma caafino, laakiin Ilaahay baa caafimaadka haya. Dadka lagu hadla, kuwa indha hadla, kuwa dhaga hadla, dadka maskaxda ma garanaysa, Ilahay waa kuu rooyahay. Xanuunada dhimirka ah ma garanaysaayo, waxyaabo badanoo dadka waa imaanayaan, nooc walba iskugu jiraan. Laakiin Ilahay waxaan kaga mahadinaynaa 70% waxaan Ilaahay ka baryaynay, ka rajaynaynaa waxyaabaha aan doonayna Ilaahay waa naga siiyaa. Sidaa arkaysaan walaal, dadka wada dhibaataysan Ilaahayga boqorka ayaa caafinaya. Dadka waxaa lagu dhibaateynaya maanta ugu badanna waxaa weye sixirka weeye. 90% meesha wax la keena waa sixir weye. Dadka wax ka qaylinaya waxa kale waa il iyo jin, jin sixir loo soo dhiibay iyo jin Ilaah baa kuri lagu soo diray, haba nooc bay iskugu jiraan. Ilahay waxaan u rajaynaya inta xanuunsan in Ilahay noo caafiyo. Dadkaa noo garanaysaa wada kacayna Ilahay magaranaysa dib ugu soo celinin. Kuwa hadda la xanuunsanan welina u dhiman yihiinna Ilahay inuu dib ugu soo celin insha Allah. Ummadda islaamka meel walba ay joogaan waxaan iyagana ka codsanaynaa, ka baryaynaa inay ducada nagu kaalmeeyaan insha Allah. Meeshaan wax kale ma aha walaalayaal, awood aan leenahay, xoog aan leenahay, xeelad aan leenahay ma aha. Waxa wax ku wadno waa ducadiina insha Allah. Noona soo duceeya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaa jirtay gabar Gaalkacyo laga keenay iyo gabar kaloo xanuunsan oo iyadana xilliga hore socon jirin balse hadda soconaysa. Labadaas arrin baa ka waran.
Waa runa, waa jirtaa. Gabadhaasi kursi baa lagu wadi jiray oo lagu keeni jiray. De Ilaahay fadligiisa Ilaahay baa kiciyey, waata waa noo soconaysa. Gabadhan kalena iyadoo ku garanaysaa isbitaalka laga soo saarayoo saa loo wado oo kooma ku jirto oo waxba aana kala ogeyn baa halkaa la keenay. Haddana waa kana arkaysaan oo sidaas noqotay. Ilaahay xaggiisaan u tiirinaynaa. Alxamdu lilah calaa kulli xaal weeye. Allaha shaafiye iyagana, inta kalena Allah noo caafiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.